Daran darindhiyarkaan marnaba daymada ka daaline, maa kala degay dusheediyo ilkaa dabar kalay dile, imaa kala degay dusheediyo ilkaa dabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Qormada toddobaadkan waxaanu noogu marti ah oo aanu ku waraysanaynaa Axmed Xaaji Maxamed Warsame oo ah aqoon-yahan muddo dheer joogay qurbaha. Ugu yaraan 39 sannadood oo noloshiisa ka mid ah ayuu ku noolaa qurbaha. Haatan wuxuu degan yahay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Wuxuu u shaqeeyaa dowladda Norway. Dalkan wuxuu deganaa dhowr iyo 20 sannadood. Inkastoo uu wax kusoo bartay noloshiisii hore gudihii waddanka, haddana waxbarashadiisii iyo intii ka dambaysayba shaqadiisa iyo waxbarashadiisu waxay ahayd dibadda. Axmed, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Taariikhdaada iyo noloshaada intaa yaro dulmarkaa un mooyaane, maxaad ku dari lahayd?
Muuse, horta waad mahadsan tahay. Waanan TV-ga Somaliland National TV-gana waan idinku mahadnaqayaa kusoo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Anigu wax badan ku dari maayo runtii. Sidaad u sheegtay, muddo dheer baan joogay qurbaha oo markii hore Sacuudi Arabia deganaa, kadibna markii dambe dee waddankeena xaaladihii siyaasiga ahaa ee ma garanaysaa dee haystay iyo cunaqabatayntii faraha badnayd ee haysatay awgeed, dadkii dee qurbaha uun ma garanaysaa uga soo wareegay baan ahaa. Marka halkan ayaan Norway ayaan deganaa inta muddo dheer oo 27 sannadood hadda laga joogay. Runtii anigoo nin yara baan imi, marka waxbarashadaydina halkan ayaan kasii kororsaday. Halkan aan ku reeraystay oo degay oo dee carruurtaydii iyo reerkaygiiba halkan bay degan yihiin. Marka waxyaabo badan oo ma garanaysaa ku saabsan nolosha qofka dee markii uu qurbaha koobadee uu soo galay, ma garanaysaa, had iyo jeer dee hami badan baa jirto. Hamooyinkaygii waxyaaba fara badan oo dee qurbahaasun dhex qaaday ayuunbaa runtii ay noqotay. Marka intaas baan ku dari lahaa.
Markii hore xagaad ku dhalatay? Xaggaad waxbarashadaadii hoose kusoo qaadatay?
Muuse, waxaan ku dhashay anigu gobolka Togdheer baan ku dhashay. Burcaawi baan ahay runtii. Waana magaalo aan aada ugu faano oo aan aada u jecelahay runtii, inkastoo dalka dhammaanba wada jecelahay Somaliland.
Goorma kugu dambeysay Burco markaa?
Burco waxaa runtii iigu dambeysay muddadaa dheere aynu soo sheegnay. Waxaan ku noqday runtii sidaa uma badno oo malaa haddii la isku daro dhammaan intaan ku noqday horta dhowr jeer way ahayd, ilaa saddex jeer, afar jeer bay ahayd, laakiin haddii la isku daro runtii malaa 6 biloodba kama badno.
Intaad ku noqotay
39-kaa sannadood.
Markii aad, Axmedo, soo gashay, barigii hore waxaad ku noolay Carabta sidaad ii sheegtay, Oo Soomaali badan ay u shaqa tegi jirtay.
Sidaa.
Laakiin markii aad soo gashay Norway, nololtii Carabtana ka duwan, tii mandaqadii aad ku dhalatay aad kusoo kortay ka duwan ayaad timi. Dadkii ugu soo horreeyey, haddaanan khaldanayn, ayaad ka mid ahayd marka loo eego muddadaad halkan joogtay. Maxaa kala kulantay dalka Norway markii ugu horreysay aad timaadeen, maadaama dadkii ugu soo horreeyey soo galay ahaydeen?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, Muuso, oo aan jecelahay inaan haddii aad magaranaysaa ii ogolaato inaan xoogaa yaro magaranaysaa bal dhinacyo aan ka taataabto. Waa runtaayoo noloshii Khaliijka iyo noloshuna aad bay u kala duwantay xaqiiqatan. Waxaa jirtay imka Khaliijka oo kale haddaan wax yar ka taabto, dee waxay ahayd meel ma garanaysaa waqtigaa booming ahayd oo ama ma garanaysaa shaqooyinku ay aada u fara badnaayeen oo dhismo waddan dhan oo markaa la dhisay ayay Sacuudi Arabia ahayd ama Khaliijka oo dhan ba ahaa. Waxaan garanayaa anigu Riyaad oo magaalada caasimadoo maanta dee caasimada adduunka dee la tartanta runtii, Iyada oo dudumooyin yaryar ah oo gasarka boqorka iyo intaa boqortooyadu ku jirta mooyaane, runtii ay waxa kaloo dhami ahaayeen wax magaranaysa aada u duunsan oo iminka matalan aan ku tilmaami karo magaalooyinkeena Somaliland, dee kaba soo qaad Burco kale ayaan ku qiyaasi karaa waqtigaaba inay Burco ka qurux badnayd xaqiiqatan. Haddana dee lacagtu waa cajiib iyo batroolkii iyo wixii baa Ilaahay nimcadaasuu siiyey. Markaa dhismo degdega ayaa dhulku socday. Markaa nin kastoo xooga oo soo gala markiiba shaqo ayuu horka heli jiray. Dabeetana dadka waxaa laga fili jiray, dadka iyagaa ma garanaysaa soo usoo tacabiray Sacuudiga, inuu qofku markiiba intuu shaqaysto waddankiisii dee daar ka dhisto oo reerkii ma garanaysaa wax u qabto oo ehelkii caawiyo oo masaariif iyo mid kastaba uu ku caawiyo. Laakiin ta aanu kala kulannay Norway waxa weeyaan annagoo qurbaha hore soo joogo, xaqiiqatanna waxaydaan ku horraysiiye dadkii markaa horeba aanu ku soo galay dad waxaanu ahayn ka yimi gebigayguba. Waxaanu ka wada nimi Khaliijkaan ugu badnay iyo malaa Liibiya iyo rag Liibiya ka yimi waanu jira, laakiin Khaliijkaan ugu badnay oo Imaaraad ka yimaada, Sacuudi Arabia ka yimaada, Liibiya, Ciraaq ka yimi, saasaanu. Markaa rag shaqaysto, sida loo shaqaysta iyo in dee xooggaaga la maalo ayaanu runtii ayaanu ahayn oo dee aanu magaranaysa tababaran baanu ahayn, ninba wuxuu yaqaanaba. Halkan markaanu nimi waxa aanu waajahnay, waxana waajahay oo naga hor yimi dhaqan cusub, luqad cusub iyo mujtamac ma garanaysaa runtii dee western ahoo reer galbeed ahoo xadaarad aada uga horeysa xitaa tii Khaliijka leh, qof dhisan oo cilmiyan iyo shaqo ahaan labadaba dhisan mooyaane ay adag tahayna sida shaqa lagu helo. Waxa taa noo sii raacaysay, halka waxaan ugu nimi niman siimaanadii hore ahaa oo aan badnayn oo fara ku tirsan oo malaa tobaneeye aan ka badnayn ayaanu ugu nimi. Markaa waagaa 87-kii baan anigu halka Norway soo galay. 87-kii markaanu soo galay, dad yani arrimahan soo sheegay ay waajaheen markiiba ayaanu ahayn. Marka waxay noqotay in aanu qofku marka ugu horreysa inuu ninba siduu u fekerayay waa loo kala duwanaa runtii, laakiin raggii ay nolosha u hirgashay ama magaranaysaa ay ku najaxay magaranaysaa in ay dee Norway wax ka qabsadaan oo ay shaqo horta ka helaan, ila shaqadaa lagu najaxaayay, raggii markiiba tacliinta kordhiyey ee markiiba dhaqankii dabeetana fahmay ma garanaysaa sida ay dadka dhaqanku luqadaana ugu horeysa oo markiiba luqadda bartay, taasaana runtii dadka kale markiiba kala kaxaysa. Marka waxaa naga hor yimi runtii nolol cusub oo kowga oo aanu bilaabayno ayaa naga hortimi. Arrintaasu, Muuse, waxay keentay markaa in ma garanaysaa aad sidii qof noloshiisa dib u dhisay oo kale in aad kow ka bilowdo. Ta aanu runtii la kulanay taase nimanka aanu waan kugu soo dhaafay, nimanka siimaanadaha aanu ugu nimid dee niman badda ka shaqaysan jiray oo maraakiibta fuuli jiray ayay dee ahaayeen, oo khibraddaas mooyaane khibrad kale oo waddanka gudihiisa ah oo ay aan runtii dee kaga faa'iidaysano dee may jirin xaqiiqatan.
Waxaa ugu layaab badnaa xilligaa la kulantay, waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aanad hore u arag ama Khaliijka ku arag ama meeshaad ku dhalatay aanad ku arag kusoo bartay, laakiin aad halkan kala kulantay ee markii hore surprise kaga ka noqday, maxaa ka sheegi kartaa?
Surprise-ka iigu weynaa Xagga dhaqanka la eego, ha, runtii surprise-ka iigu weynaa wuxuu ahaa aniga oo meel markaa ku jiro oo magaranaysaa meeshii ugu horreysay aan kusoo tegey ayaa waxa aan maalin baa waxaan soo fuulay bahalkan tareenka ay yidhaahdaan.
xagga dhaqanka la eego.
Dabeedna goor subaxnimo la shaqo tegaya bay ahayd. Aniga iyo laba nin oo kale ayaa soo fuulay oo ku soo socono. Markaa waanu ka yara baxsanayn magaalada, malaa nus saaco inuu jirta ayaanu centerka magaalada, meesha magaranaysa wadnaha magaalada marka la yidhahdo kaba soo qaad. Marka waxay ahayd subaxnimo ahayd oo la shaqo tegey. Waxaanu aragnay tareenkii markaanu soo galay dad dhan oo tareenkaa ku jiro oo aada u fara badan, waa lagu ceydhsan yihin. Markaasoo kuraasiyoo dhami way buuxdaa. Dabeedna dadkoo dhami qof qof la hadlaya markaa dadkoo dhami jariidad bay akhrisanayaan, jaraa'idkii waddanka subaxaa ka soo baxay ayaa akhriyayaan, qof qof la hadlayaana ma jiro. Dabeedna annakii oo dee Soomaali ahoo doonayna inaanu iska yara dee hamhamleyno oo iska u sheekaysano, war maxaa jira iyo magaranaysa, oo aanu sheekadayda iska wadano, Ayaanu markaanu dadkii aragnay oo wada aamusano, jaraa'id akhrisanana, jaraa'id nasiib darraba sidano markaa, ayaa igu la yaabka badnayd waxay ahayd, waar maxaa yeeshaan dadkii way wada aamusan yihiin, dee aamusa, waanu khajilay markaa. Marka waxyaabaha dhaqankuna waa cajiib in aad dee fiiro u yeelato. Arrimihii ugu horreysay aanu aragnayna runtii nayaabka geliyey taas iyabaa kow ka ahayd. Waxaa kale oo markiiba iyana aanu la yaabnay dadka dad intay koonayaasha istaagaan ama magaranaysa makhaayadaha hortooda istaagaan ku sheekaystaa ma jiraan. Labada qofna hadday sheekaysanayaan, dadka waddankan ku dhaqan, qofku qofka u soo dhawaada, aada ugu soo dhawaada, hadalkooda maqli maayo. Waxyaabaha dhaqanka aynu aada ugu kala duwannahay wey.
Inaguna de waynu qaylinayna.
Innaguna in ninba ninka uu ka qaylada dheer yahay dhegta loo taago ayaynu dee naqaanay oo magaranaysa dadkeena caan ku ah. Marka waxyaabahaan la yaabay waxyaabahaasaan runtii ka mid ah. Waxaanay runtii arrintaasi anigay gelisay in markaan runta kaaga sheego, yani waxaan try gareeyaa inaan labadiiba balance gareeyo oo dhanna aan ma garanaysaa dhaqankiina oo taas lahaayo, dee magaranaysa war maxaa raggu sheegay iyo maxaa warahee jiray iyo saaka maxaa la hayaa, in ma garanaysaa ay tahay mid dhaqankeenna qoto kulahoo oo furfurnaanta caynkaasa yani qofku uu baahan yahay. Wejigaasaan ka eegaa positiveka anigu. Marka taas si aanay iga lumin, had iyo jeer waxaan isku daya inaan raggu ma garanaysaa meeshay joogaan iyo meesha la isugu imanayo, war bal warraba oo sideennii aan halkii ka miiso.
39 sano markaad qurbaha joogtay, badanaa qofku markuu muddo dheer qurbaha jooga waxa laga yaabaa in wax badan iska bedelaan, afku isbedelo hadduu doono, dhaqanka wax iska bedelaan. Sidaad u ilaalisay adigu?
Sidaan kuu sheegayo, Muusow, arrimaha u baahan ma garanaysaa qofku had iyo jeer inuu fiiro gaara u yeesho. Horta waxa dhaqanka la yidhaahdaa waxa weeyaan waa qofku waa calaamad uu leeyahay, waa sumad uu leeyahay dhaqanku, waana arrin aada u muhiim. Qofkuna dhaqan la'aani haddii ay ku dhacdo noloshiisa waxa ka lumayo, yacni wixii uu ahaa ayaa ciddii aad ahayd ayaad garan waayeysaa marka dambe. Marka anigu waxyaabaha runtii aan filayo inay caawiyeen waxaa ka mid ah inaanan bulshada ka tegin oo aanan magaranaysa hab dhaqankooda, yani dadkeena markaan ka hadlayo, aanan ka dhex bixin, inaan sheekada ragga aanan ka dhex bixin, in ma garanaysaa waxyaabaha milgaha leh iyo waxyaabaha khaladka ah ee dhaqanka laga ilaaliyo ama loo ilaaliyo inaan had iyo jeer ku dheganaado, oo dadkii hore sidii aan ka soo gaadhay, ma garanaysaa, waxyaaba la qadariyaa jiro dhaqanka lagu qadariyo. Waxyaaba runtii aan ka soo horjeedo dee dhaqankeenu oo dee ilaa imikadan u baahan in wax laga saxaana dee way jiraan.
Carruurtaada oo kale marka xagga af Soomaaliga la eego, mar haddaad af sidan u hayso, iyaga laftooda say ku yihiin? Waxaan umalaynaya dee inay
Horta carruurtayda waxaa ugu yar nin 12 jir ah. Ninkaasi dad baabay igu yidhi war Burcud horta ku dhashay, dad baabay igu yidhi moogtay. Marka gurigayga af Soomaaliga lagaga hadlaa, waa caadaan, waa dhaqan aanu leenahay oo aanu joogtaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, carruurtayda qof aan af Soomaaliga ma garanaysaa aan ku cadgoosanayn oo aad ama haddaan sidaa u idhaahdo yani aan isku sharaxi karayn oo ku jiraa ma jiro. Giddigood af Soomaaliga iyo afka waddankan ay ku dhasheen iyo weliba Ingiriiskoonu u guurnay afkiisa oo saddex aflayaal iyagu, inkastoonu wadaagno, aniga laftigaygu aan saddexdaaba la wadaago.
Axmed, iminka dowladdaad u shaqaysa, bulshada Soomaalida ee magaalada ku nool waa bulsho aad u fara badan, dhibaatooyin badan baa haysta nolosha bulshada halkan ku nool iminka. Taas waqtigii hore Soomaalida halkan joogta iminka waxa weeye dadka ugu hooseeya baa lagu tilmaamaa waddankan. Miidiyaha ama warbaahinta Norway had iyo goor wixii xunbaa waxaa la yidhahdaa waxaa leeyahay Soomaalida, cid ka hadashaana ma jirto. Maadaama dowladda u shaqayso, weliba aad ka shaqayso xafiisyadii nolosha bulshada ee ku xidhnayd, qiyaas ahaan maxaad ka sheegi kartaa, sharaxaad warbixin naga sii heerka ay taagan tahay noloshu iyo sida dadku u kala duwan nolol ahaan halkan lagu nool?
Waa su-aal aada u wanaagsan, Muuso. Waxa weeye, marka hore haddaan wax yar ma garanayso shaqadayda oo kale ka taabto, anigu waxaan u shaqeeyaa wakaaladdan, ma garanaysaa, ama hay-addan la yidhaahdo, ma garanaysaa, arrimaha bulshada iyo ma garanaysaa shaqogelinta.
U xil saaran dowladdu leedahay. Marka muddana waan ka shaqaynayay imika. Waxyaaba fara badan oo aanu ognahay oo dee ma garanaysaa shaqadaa dee maalin walba aanu ka shaqayno aad dee ku ogaanaysaana way jiraan, ama xagga Soomaalida ha noqoto ama xagga dadka ajnabigaaba guud ahaan ha noqoto, ama xaaladda guud ee waddanka iyo shuruucda iyo waxyaabaha horumarka ah ee dowladdu u baahan tahay ee maalin walba loo baahan in la joogteeyo, dee horumarin laga sameeyo oo dee shaqaalahan, magaranaysa, xilkan la saaray ay fuliyaan. Marka waxa weeye arrimaha Soomaalida haddii aan gaar ahaan halkaa aynu wax yar ka sheegno, waxa Soomaalida dhibaato fara badan ayaa haysata. Dhibaatadaasna waxa ugu weyn runtii iyaga oo ma garanaysaa suuqa shaqogelinta ay ma garanaysaa sidii la rabay dowladdu ay rabtay aanay u hirgelin. Waxa arrimaha sababa waxaa ka mid ah in ma garanaysaa faamiliyada Soomaalida, cayladaha Soomaalidu waxa weeyaan carruuro fara badan ayay de sideenii caadigeennii ahayd ayay dhalaan. Wadamadan aynu ku noolahayna, waddankan aynu ku noolahayna ee Norwayna, waxaa jira faamiliyadoodu way tiro koobayn carruurtu. Markaa ninka iyo gabadhuba waa wax laysla yaqaano, maaha wax qoran oo sharcigii ku qoran qof walba labadiinuba shaqa taga maaha, laakiin waa dhaqan ay leeyihiin oo waddanku yeeshay in labadii qofba ay iska barbar shaqeeyaan si uu dhaqaalahoodii iyo noloshoodiiba ay u kaabanto oo ay isu kaabaan, ma garanaysaa, oo dad nolol hagaagsan oo ma garanaysaa mustawaheedu sarreeyo ay ku noolaadaan. Arrintaas markaa Soomaalidu waxay ahayd dad dee ama anagu dee laga soo bilaabo dee dad waddankii iyo dhaqankii ku cusub. Arrintaas waxay markaa keentay horta sidii aan markii hore ku yaro tiraabay, waxa weeye qofku kow marka hore in uu fahmo weeye dhaqanka waddankii ka jira iyo habdhaqameedka ka jira. Haddii aanu qofku taa fahmin way ku adkaanaysaa, muddo dheerna way qaadanaysaa, muddooyin aada u fara badan oo 20 sano xitaa gaari kara ama noloshiisaba qofka. Dee 20 sano waa cimri, waa saddex dalool cimrigii qofka inta dee ma garanaysa qofku uu xoogga leeyahay. Markaa muddo dheer bay qaadanaysaa haddii aanu qofku isagu markaa la imanin yuhuun ama ma garanaysaa niyad aynu dhahno aanu la imanin inuu horumar ku sameeyo. Markaa dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa ka mid a dee dhashii oo fara badan way jirta. Waxaa kaloo jira dhaqankii oo dhaqan ma garanaysaa dee aada ugu adagoo ma garanaysaa dhaqan western ahoo reer galbeed oo aan sida ay kuu qaabilaan ay kuu aqbalaan laftigooda ayaa adag haddii aanad adigu ismuujinin waddankan, haddii aanad adigu isu soo saarin 100 jeeroo lagu caawiyo sidaad usoo baxdaa way adkaanaysaa. Marka qolooyinkaygan dowladda iyo dee ma garanaysaa manaasibta ma garanaysaa gaadhay inaan ugu shaqayno, waxyaabahaanu soo tijaabinay waxaa ka mid ah in aanu ma garanaysaa aanu dadaal siyaada ah oo runtii joogtayna in aanu samayno xagga tacliinta kow ah, afkii aanu adkayno oo aanu aada u barano dee macnihiisa hoose, literaturekiisa aanu hoos ugu dhaadhacno, iyada oo dadka fahamkii ma garanaysaa sidii dadka lagu dhexgeli lahaa aad iyagii weydiiso, ad iyagii ma garanaysaa salaan ka dhigato, in aad ma garanaysaa dadaal fara badan samayso qaybta ma garanaysaa profession wixii aad qaadanayso ama shaqada dee gaar kuu noqonaysa dee risaaqada ku doonanayso inaad iyadana ma garanaysaa adkayso oo aad barasho hoosu dhaadhaca aad u yeelato. Marka Soomaalidiina waxaad moodaaba ilaa iyo imika muddo dheer oo dee dhowr iyo 20 sannadood laga joogo in aad moodo inay moodayaan sidii Khaliijka oo kale, ma garanaysaa, dee murmaalkii oo kale, in fikir caynkaasa uu ku jiro, ay moodayaan in ma garanaysaa shaqadii dee war waddankanu dee cidba shaqana sii maysa bay ku odhanayaan. Laakiin waddanku shaqo uu leeyahay xaqiiqatan shaqadii, laakiin waxa ku xidhan warqado inaad haysato, waxaa ku xidhan aad afka aada u taqaano, waxaa ku xidhan in aad waxyaabaha ay qaadan kareen dhaqankan uu qaadan karo iyo waxyaabaha aanu qaadan karin inaad labadaani kala ogaato. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad lagu dhexgeli karo bulshada. Dhibaatooyinka markaa Soomaalida haysata waxaa ka mid a in aanay ma garanaysaa dadaalka caynkaasa dadku aanay kulligood ma wada aha, laakiin intii loo badnaa inaan la muujin. Markaa dadki waxay xaaladoodii noqotay uun in caydha ma garanaysaa dee dowladdu xafiiska caydha la yidhaha, matala xafiiska aanu ka shaqeyno oo kale, dee waa bulshada, arrimaha bulshada. Markaa dadka dee lacagta Kaba ee loo dadka aan shaqaysanin in wax la siiyo, lamana ogolo waddanka dee dadku inay, magaranaysaa, gaajoodaan, oo waddan dee runtii qani leh, magaranaysa, qaniyahoo batrool lehoo xadaarad dheer leh. Marka waana waddan aada loogu badayay, dadku ugu badayayna ma aha.
Dhinaca dowladda marka la eego, ma jiraan dowladda dhinaceeda marka la eego dhibaatooyinka dhinaca Soomaalida ka imanaya ama caqabadaha dhinaca Soomaalida ka jira marka laga tago, dhinaca dowladda lafteeda caqabado lid ku ah dadka ajnabiga jiri karaan iyagu?
Taasu weji saan u arko weji siyaasi ah ayay leedahay. Waxaa jira axsaab baa waddanka ka jirta. Marka matala xisbiga shaqaalaha oo kale iyo xisbiyada dhinaca bidixda oo kale waxay aada u soo dhaweeyaan inay dadka heerkooda waxgarasho aqooneed inay kor u qaadaan, dadkanu intay cusub yihiin aan lagu tacadiyin ee ay, magaranaysaa, dee la caawiyo. Laakiin xisbiyadii dhinaca midigta ee muxaafidiinta ah, kuwa sida imika dowladda imika haystoo kale, aragtida ay leeyihiin iyagu waxa weeye qofku isagaa waddanka yimi, qofku markuu waddanka yimi waa inuu isagu isu diyaariyo sidii uu waddankan u dhexgelayay, laakiin inuu sugo in la dhexgeliyo waddanka iyagu fikirkaama qabaan.
kuwan hadda haysto,
Taas baa markaa waxay keentaa in had iyo jeer aada loo, magaranaysaay, loo cambaareeyo Soomaalida, oo ay u cambaareeyaan ay ka mid yihiin matalan ma doonayaan ma shaqaystaan, waxay doonayaan suuqa iska taagtaagnaadaan, dumarkoodu carruuro badan bay dhalayaan, oo waxyaabo jiro oo dee runtiina jira oo muuqda inay farta ku fiiqaan, oo dabeetana taasuna ay keentay in meediyaha waddanka Norway jinsiyadda uu ugu culayska badan yahay ee waqtigan xaadirkaa ilaa iyo iminka 15kii sannadood dambe jirtay ay Soomaalidu u tahay.
Ay u tahay
Waxa weeya Soomaalidu waa maqaamka koobaad ee culayska ugu faraha badan ay ku hayaan.
Warbaahinta.
Wixii xunna xaawaa leh had iyo jeer walaa haddii sidaa maamadahaas oo kale aynu uba dhigno, had iyo jeer farta lagu fiiqo. Marka way jirtaa culays caynkaasoo fara badan oo xagga media ah oo Soomaalida lagu hayaa, waayo Soomaalidii marka aynu dee si xaqa u eegno, dad aqoon-yahano fara badan bay leeyihiin, dad caafimaad ka shaqeeya oo nurse iyo dhakhtar ayay leeyihiin, waxay leeyihiin dad xafiisyada sare ka shaqeeya, dowladdii oo dhan la shaqeeya.
Ayay leeyihin. Laakiin dadkaasi dad isku xidhan maaha baan filaya.
Nasiib darro waa run, way jirtaa.
Taa lafteed waxay qayb ka tahay waxyaabaha
Keenaya in, ma garanaysaa, dadka aanu horumar
bulshadiina dib ugumay soo noqon badidooda.
Way jirtaa. Taasna anigu had iyo jeer waxaan ku tilmaamaa inay tahay cillad Soomaalida dhexdeeda. Dadkeenuna waxaa jira, haddii matalan aynu dib ugu yaro noqono wax yar, Soomaalidu qofka waxa wanaagsan u sheega malaa xiiso badan had iyo jeer ma siiyaan, oo warkiisa xiiso badan malaa ma siiyaan.
Qofka runta u sheega.
Qofka runta u sheegay iyo wixii dani tahay had iyo jeer farta ku fiiqa. Laakiin oo imika matalan waxyaaba aan ku dhaliilo dee matalan waxyaabaha horumarkeena dib u dhiga xitaa waddankeena hooyo, waxyaabahaasu qayb bay ka dhaqanka caynkaasa ayaa qayb ka ah.
Waa qayb.
Dadku dee waa ismaqlaan, bulsho kastoo dunida ku nool dee qolo walba Ilaahay meel buu dejiyey dunida oo ma garanaysaa, waa kii dee, ma garanaysaa, dee suugaanta laynoogu sheegay oo lamana siinoo dee waa ma garanaysaa Ilaahay wuu inoogu sheegay, Qur-aanku inoogu sheegay, yacni irsaaqadana dadka looma siiyo, dhulka iyo hodanimadana looma siiyo, soo maad garan.
Ilaahay wuu inoo sheegay.
Waxaase muhiima inay bulshadu iyadu dhexdeeda ayaa horumarku ka dhashaa. Taasna waxa keena marka ay, ma garanaysaa, horseedka dadka ahi ay dadka intay dee u gundadegaan dhibaatooyinkooda oy hoos u eegaan, dabeetana arrimaha mar qura waxba lagama qaban kara, marba qayb wax laga qabto, shacabkuna ay diyaar u ahaadaan inay arrintaa aqbalkeeda keenaan.
Laga qabo. Oo ay aqbalaan oo taageeraan.
Mushkiladda Soomaalidu leedahay waxa weeyaan aqoon-yahanadooda iyo dadka jecel runtii inay bulshada Soomaalida wax ka qabtaan. Wax badan baanu runtii maaha in la saaro dadka aqoon-yahanadoo qura in la saaro, ma garanaysaa, dembi runtii wejigaa uma muuqato, laakiin waa run isku xidh ma laha aqoon-yahanadu.
Isku dayna.
Oo matalan ururada Soomaalida oo kale nin waliba wuxuu waxa weeyaan taydaan wadayaa oo ma garanaysaa tayduma ku wadayaa, isagoo isla hadda kulligood waxay isleeyihin wax wada qabta.
Waa sidaa.
Ummadduna haddii isku xidhnaanshiiyo iyo meel ay, ma garanaysaa, ka wada ambaqaadaan arrimahooda oo marka hore mushkiladahooda ay ogaadaan, dhibaatooyinka haysta bulshada haysta hoos loogu gudaadego, xabad xabad loo kala qaado, deetana shacabkii iyo aqoon-yahankii way isu baahan yihiin mar walba, oo weliba aqoon-yahanka si gaara baa loogu baahan yahay in ay, ma garanaysaa, markay qodobadii isla qaadqaadaan ay hoos ugu gondidegaan oo ay dabeetana yidhahdaan marba aynu mid ka gudubnay, teebaynu qaadanaa, sidee baynu uga gudubnaa, oo dadkan aanay aqbalkeen noqon. Dadku waa isku daydaan wanaagga, waa la iskaga daydaa. Ummadaha dunida horu maray oo dhamina had iyo jeer waxay ku xidhiidhsan yihiin dadkooda. Diraasadaha dadka sameeya baa Muusoo ka mid ah. Diraasad baa rag baa loo dirayaa iyo dumarba hablaba waxaa loo diraya in diraasad la sameeyo. Diraasaddaa marka la sameeyo, intaa loo diray ayaa soo qoraysa oo odhanaysa xalku waxa weeyaan sidaasaan u arag. Dabeetana xalkii marka ay keenaan ummaddii baa lagu dabaqaa, bulshadii baa lagu dabaqaa, dabeetna horumar baa ka yimaada.
Dhibaatada ugu weyne Soomaalida maanta halkan ku haysata waxaa ka mid ah carruurta oo kale. Carruur aad u tiro badan baa laga qaaday qoysaskooda ama waalidiintii dhashay laga qaaday. Toddobaadyadii u dambeeyey xitaa waxaa soo baxayay kiis maxkamadda ku jira oo ku saabsan nin Soomaaliya oo carruurtiis, qoys Soomaaliya carruurtoodii laga qaaday oo mid ka mid a carruurtoodii magacii laga bedelay. Dabeedna kiiskaasi uu maxkamadda galay. Maxaa sababay baad is leedahay, maadaama intaad ka og tahay hay-addan daryeelka carruurtu waxay ahayd in lagu cararo, taasina waxay sababtay in dadkii werwaray ka qabaan ay carruurtii la qaxaan, oo dibadda la qaxay.
ka cararaanba, oo carruurtiina la
Dowladda Norwayna imika way dareensan tahay arrinkana, waxay sheegtay in carruurtii lagala qaxayo waddanka. Marka waxay hadda baarayaan sababaha kalifay in laga cararo hay-addan daryeelka carruurta. Maxaad u malaynaysaa inay sababtay in hay-addan daryeelka carruurta waxaa loogu talagalay inay qoysaska ku caawiso, qoysaskii u baahan caawimo dhinaca carruurta inay ku caawiso sidii ay u rabayn lahaayeen, ay u wanaagsanaan lahaayeen? Laakiin marka waxay u muuqataa mid laga cararayo oo ilaa 2000 iyo dheeraad carruura oo Soomaali ah baa dhowrkii sanadoodii ugu dambeeyey laga qaaday qoysaskooda. Maxaad u malaynaysaa inay markaas sababtay, intaad ku og tahay, in laga cararo hay-addii daryeelka carruurta qaabilsan oo carruurtii waddanka laga qaaday?
Waa arrin jirta. Sidaan ka warhayana horta waxyaabaha keenaya inay, ma garanaysaa, hay-addii daryeelka carruurta waa hay-ad, ma garanaysaa, dowladdu u xil saartay carruurta arrimaha, wixii arrimaha, ma garanaysaa, carruurta ku saabsan in ay, ma garanaysaa, had iyo jeer ka shaqeeyaan oo carruurta dhibaataysan oo kale ama dhibaato waalidkooda oo kale u geysto ama carruurta sidoodaba, ma garanaysaa, daryeel siyaada ah u baahan ee waalidku aanay hayn karin oo kale, ama xag caafimaad oo ilmaha ah noqoto ama xag daryeel oo ilmaha ah noqoto. Hay-adda shaqadeedu horta waa ilmaha inay labada dhinacba. Soomaalidu markaa wax la yidhaahdo malaa ereyada dambe ee Soomaaliga ah buufis oo kale ayay horta runtii hay-addaa ka qabaan. Hay-addaasu markaa waa hay-ad awood badan dowladdu ay siisay. Ilmahaaga guriga imanka ilmahayga haddii iskuulku ilmahayga tago, iskuulku waa hay-adda tababarka carruurta ee kobcisa aqoontiisa. Haddii ilmahaasu 8 saacadood buu la joogaa iskuulka, dee 8 saacadoodna ilmuhu hurdaa ama sagaalba, labada marka iskuulka 17, inta uu hooyadii iyo aabihii la joogo ee ay sarkayaan waa de intii iskuulkaaba ka badan. Marka haddii waalidku, waxaan leeyahay, ilmaha waa la wareystaa oo maalin kasta waxaa la yidhaha maxaad qabtaa, sidaa tahay, bal naftaada ka waran, haa, happy ma tahay, guriga ma lagugu caawiyaa, sidee baad guriga, ma garanaysaa, looga noolyahay, waxaasoo dhan waa laga wareystaa carruurtu. Markaa haddii ay sheegto in dhibaato oo kale, matalan carruurtu had iyo jeer, matalan dilmadoo kale, carruurtu dilmada sida dadka waaweyn ay dilmada u yaqaanaan si ka duwan bay carruurtu u taqaanaan. Ilmaha matalan haddii aad tuqatuqayso oo kale ood caadi ka ah waddankeennii oo kale, oo carruurta warar naga fadhiiso la yidhaha, inta la iska yarriixo markuu ku hadal dadka waaweyn, ina yar baata naga fadhiiso, hadalka badan jooji, oo la ignore gareeyo ama matalan waxba laga soo qaadayo hadalkan uu daqiiqadaa sheegayo. Waxyaabaha caynkaas oo kale haddii ay iskuulka ogaado way gudbiyaan. Markay mar iyo laba iyo way yaro eegaan oo markiiba ma gudbiyaan runtii. Laakiin marka ay arkaan arrintan oo arrin socoto, ilmahan ku socoto oo soo noqnoqoto ay tahay, Waxay wax la yidhaahdo werwer inay qabaan ayay waxay u gudbiyaan hay-addan ururkan carruurta loo xilsaaray ee daryeelka carruurta. Dabeetana qoladaasuna dabeecadooda waxaa ka mid ah in ilmahaas maadaama ay cid mas-uulahoo ka mas-uula ay soo gudbiso, iskuulku ka mid yahay, in ay arrintiisa, magaranaysa, markiiba si degdega ay u galaan. Dabeetana waxaa dhacda in weerar oo kale ay kuba qaadaanba, waayo waxay ku xidhantay runtii qofka kiiska markaa ma garanaysa, oo loo gudbiyey iyo sida qofkan kiiska loo gudbiyey sida uu arko mushkiladda miisaankeedu intuu leegyahay.
sida loo gudbiyey,
Ilmaha haddii la dilo waa arrimaha ugu xun. Lama ogola carruurta waddanka joogta in la dilo, dhirbaaxo lama ogola, waa mamnuuc. Ma taaban ilmahaaga, ma dhirbaaxi kartid. Ilmahaaga waad la hadli kartaa, waad u caqli celinaysaa sidii aad cilaaqaad ula yeelan lahayd ilmaha iyo wanaaggii aad iyo saaxiibtinimadii aad samaysan adigoo dhalayba haddana saaxiib inaad noqotaan ay kugu aad qasab ay kugu tahay, sababtoo ah arrintaas waxay keenaysaa isku soo dhawaanshiyo fara badan oo ilmaha yeelataan. Taasina Soomaalidu waxay keentaa war naga fadhiiso iyo kab lagu tuuray iyo carruurtu dabeetana in la dilo ayay ku xisabtaa arrintaa. Hadda kab lama dhicin, waa lagu tuuray, ma garanaysaa? Ma kab baaba lagugu tuuray baa la odhanaya dabeet boqoladii iskuulku, ma kab baa lagugu tuuraa, ma meel lagu riixaa? Oo markuu dee ilmihii saa u sharaxo oo yidhaha waa bal riixay, dabeetana qoladiina waa la boodaa ururkan carruurta. Taasi waxay keentay markaa in carruuro iyo faamiye badan oo aad dadkeenu bulshadeenu u haysta inay faamiye wanaagsan yihiin oo dee looba arko hooye iyo aabo wanaagsan dadku u arkaan, dadka isku xirxiranaya dee yaqaana ee Soomaalida kale, carruurtoodii laga qaaday oo shan laga qaaday oo toddoba laga qaaday oo saddex iyo mid laga qaaday, mid walba leela tiro kasta waa laga qaaday. Arrintaasuna kol haddii ururkaas ay gasho, ilmahaas haddii uu gacanta u galo ururka, waxa had iyo jeer wax la yidhaahdo process bay markaa arrinta geliyaan. Dabeetana processkaas waqti dheer buu runtii qaataa. Intaa uu processkaas qaadanayo ayaaba carruurta xitaa ID identitygoodi ayaaba dee Soomaalinimadii baaba ilaabaan. Oo matalan hadday Qur-aan baran jireen, Qur-aanka dee baran maayaan, malcaamadu cidiimayso. Waxaa kaloo ka mid ah ilmihii dee af Soomaaliga gurigiisa kaga hadlay, waalidkiisa kula sheekaysanay, dee automatical meeshuu ka baxay. Dabeetana taas waxay keentaa ilmihii si degdega, ila waa carruur, carruurtuna maalin walba noloshooda si degdega bay isu bedelaan. Taas waxay keentaa markaa ilmihii inuu isbedel degdega oo dhaqankiiba laga kaxeeyo oo kale ayay keentaa. Dabeetana aad baan uga hadalay runtii. Horta anigu shaksiyan dee meel kasta oo arrimaha lagaga hadlayo xagga carruurta iyo dhibaatada Soomaalida ka haysata waan ka hadlaa, waanan magaranaysaa dadka Norwejiinta iyo hay-adahan carruurta qaabilsan waa dee arrimaha iyaga xitaa shaqadayda ka mid tahay, oo dee waa qayb ka mid a shaqooyin meelahan meeshan aan ka shaqeeyo. Waanu u sheegnaa, waxaan idhaha war phobiaanu idinka qaadnay oo dee faamiliyadeedii oo dhan xanuun baaba idinka qaaday, dadkii cabsi baa wada gashay faamiliyadii. Arrintan carruurtii in la dhufto uun war horta naga daaya arrintaa oo arrintaa, ma garanaysaa. Marka iyagana arrin sharci bay haystaan. Waxa weeye waxay matalan Soomaalida oo haddaan af Soomaaliya oo kale si ay Soomaalidu u fahanto aan aynu ku eegno, iyagu ururkan waxay u qabaan ilmuhu marka uu yidhaahdo waa lay dilaa ama dhibaata iga haysta xagga xaafadda gurigeyga ama waxaasoo kale layma qabto oo daryeelkiisii uu naaqis yahay, sidaa u arkaan, waxay yidhaahdaan sidii guri mas ku jiro oo kale, miyigeenii oo kale, haddii uu mas aqal Soomaali galo oo ama buurcawska galo, waxaa la odhan jiray horta marka ugu horeysa dadka jooga ee meeshaa jooga ee burcawska ama aqal Soomaaliga ku jira dabadda hala seefgaro, dabaddaa looga saari jiray. Dabeetana bahalka daalinka ee meesha ku jira hala qabto marka oo hala dilo dee, ama dee hala qabto, wax laga qabto, action laga qaado, soo ma saasaa matalan oo kale aan ku tilmaami kara. Marka waxay yidhaahdaan horta meesha mas baaba ku jiro oo kale maskii waxay u arkaan markaa waalidkii adeegata oo ilmahan dhibaatadii ku haya. Marka carruurtii meeshan mas baa ku jiray, horta carruurta ha laga dhufto meesha. Dabeetana taasaa waxay keentaa inay muddo dheer carruurtu waalidkii laga haysto, qaar loo soo celiyaana way jiraan. Markaa Soomaalidu markay maqlaanba ururkaasi ilmihii waxbuu sheegayba ay maqlaan, markiiba carruurtu waxay u dhufanayaan Masar iyo waddamo kale, dabeetana Ingiriiska qaar ula carara.
Waddankiina laga maarmi maayo inay mar walba soo noqdaan bay rabaan.
Waa sidaa oo dee waddanka halkan waa qofku waa halkii uu ku noolaa oo noloshii baa ku xidhan.
Noloshii baa ku xidhan
Dabeetana dhibaato weyn oo waalidkii runtii yani dee ashtag dacwad baa ku timaada, carruurtii xaggaad geysay bay yidhaahdaan.
kala kulma.
Dabeetana dacwad baa ku furantay dee waalidkii oo dhibaato wey tan.
Maxaa, Axmedow, xal u noqon karaya markaad soo ururiso? Xal taasi xal uma noqon karto in dee lala qaxo, xal uma noqon karto sidaan filaya. Maxaa xal u noqonaya waad malaynaysaa
Waxa xalku uu yahay, xalku wuxuu yahay sida ay had iyo jeer ma garanaysaa dadka arrimahan hoos ugu gododegay ee weliba diraasadaha ku sameeyey ay ku taliyaan.
ee aad kula talin lahayd waalidiinta Soomaalida?
Waxa weeye horta marka hore waalidka ayaa looga baahan yahay in uu ogaado habka carruurta loola dhaqmo waddanka Norway, inuu marka horeba ogaado.
Inuu barto?
Meelaha uu ka ogaan karayo waxaa ka mid ah in uu matalan qofka qaabilsan ee matalan arrimaha bulshada u qaabilsan, sida xafiiska caydha oo kale ay yidhaahdaan, wuxuu qofkaas kugu xidhi karaa cid la taliye ah oo Soomaali baa jirta xitaa arrimahan ka shaqayso oo dee ku xeel dheeraatay, oo loogu yeedhi karo qofka oo afkiisiina ku hadlaya, inuu qofku ogaado arrimaha dhibaatada ku keenaya isaga iyo carruurtiisa iyo hadhowto carruurtii lagaga qaadayo, inuu horta kuwa yihiin marka hore ogaado, sharcigii waddanka uu ogaado. Mana adka inuu intaas loo sheego inuu ogaado, laakiin waa inuu isagu la yimaado inuu doono warkaa. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye waalidka waxa caawiya xitaa haddii ururkaasu ay fara dheer la soo galaan reerkaa, waxa caawiya arrimaha caawiya kow ka ah waxa weeyaan iskuulka oo kale. Iskuulka waxa arrimaha ay isku bartaan waalidka waxa kow ka ah isna in ay fadhiyada ama shirarka loogu yeedho waalidka inay Soomaalidu kasoo qayb galaan.
Shirarka ka qayb galaan.
Soomaaliduna arrintaa waa lagaga wanaagsan. Marka waalidku waa inuu shir kasta oo mid macallinku si gaara ilmihiisa uga hadlayo uu waalidka ugu yeedhayo, haddii uu yahay shirkaas iyo haddii uu yahay mid waalidiinta oo dhan loogu yeedhayo, matalan safka uu ku jiro ilmuhoo waalidiinta, ma garanaysaa, carruurtaa dhashay oo dhan safkaa loo wada yeedhaya ay to waalidiinta oo dhan oo lala shirayo oo lala tashanayo, maxaynu yeelaa kalaaska arrintaasaa ka jirta, caawimadaasaan haddaanu macallimiinta nahay u baahannahay, iskuulka haddaanu nahay waxaan u baahannahay waalidiintu inay qaybtaan ma garanaysaa ay naga caawiyaan carruurtii. Markaas war guud marna waa war guud, marna waa war gaaro ilmaa gaar oo markaas inay shirarka ka qayb galaan marwalba joogteeyaan. Waalidka hadhowto arrintaas caawimay u noqotaa haddii ururkan daryeelka carruurtu ay soo ataagaan oo kale oo masalan layn kale ay ka soo galaan. Waayo sidaan waxaa jirta, sidaan ogahay, carruur baa jirta jidhkooda ay ku arkaan qoladan caafimaad ka shaqeysa ay bruises yaryar ama calaamado yaryar ay ku arkaan, si ayaa kugu dhuftay. Ilmuhu si isagoon dhaadaynin hadalkaa dee waa ilmo yarba maba dhaadaye ayaa wuxuu warka u gudbiyaa si matalan maalin bahal yaroo dabka saareed oo yaro kululaatay ama ay ku dhegtay oo kale ay hooye ka soo dhacday.
Aad iyo aad ku dhegtay oo kale.
Haddii hooyey ka dhacday bahashaas, markaas isaga ku dhacday, marka hooyaa igu dhufatay uu iska yidhaahdo. Way dhacdaana runtii arrimo caynkaas. Waxaa jira matalan hablaha Soomaalida oo kale, hooyooyinku iyagoo edbinaya ayay matalan iyagoon u jeedin runtii, qof waliba waalid waliba ilmihiisa uu jecel yahay, hooyo walibana waynu ogno ilmaheeda way jeceshay iyo aabbo waliba, laakiin waxaa dhacda si dhaadma la'aan isagoon qofku markaa u jeedin oon dhaadaynin waxa uu samaynayo inuu matalan hooyooyinko kale ay timaha naa naga soo fadhiiso, waxay timahan aanad feedhin oo maxaad u feedhi weydaa, naa kembal oy timaha soo jiido.
Aad iyo aad soo jeeda.
Inantii markay iskuulka tagto, timahaagu maxaad aada ugu soo feedhfeedhi weyday, hooya ay jiiday bay iska odhanaysaa. Waa ilmo yar wixii moogtay. Dabeetana dacwad bay keentaa arrintaas. Waxay keentaa kabta oo kale, hooyooyinku kabta way iskaga dhufan jireen hablaha. Lama ogola, waa mamnuuc, kuma dhufan kartid ilmahaaga kab, gacanna kuma dhufan kartid ilmahaaga. Waa inaad la hadasho, waa inaad tidhahdo waxaas way qaldanyina, ha samaynin. Waa inaad had iyo jeer tacliin caynkaasa oo tababara siisa. Marka waxyaabaha ma garanaysaa runtii u baahan inay Soomaalidu fahmaan oo ay aada ma garanaysaa u fahmaan waxaa ka mid ah sidaan kuu soo sheegay arrimahaas. Waxaana aada u muhiima qofku haddii uu ku cusub iyo waddanka oo aanu garanayn inuu arrimaha caynkaasa dadkii hore ee waddanka yimi, sidii hore aan sheegayo oo kale weeya oo kale weeyaane, dee dadkii garanayay arrimahan waa inuu qofku doonto uu raadiyo arrintaas ay la soo kulantay ama arrimahaasaa ka baqanaya ama arrimaha sharciyadooda horta ka yaalla maxaa jira, waa inuu raadiyo qofka oo matalan Meediyaha laga sii daayo oo kale uu dhegaysto oo fiiro gaarana u yeesho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan qormada toddobaadka waxaan kusoo koobaynaa oonu kusoo xidhaynaa waraysiga aanu la yeelanay aqoonyahan Axmed Xaaji Maxamed Warsame, oo aanu marar kalena kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga iyo Maxamed Jaamac Dhiif oo dhinaca farsamada iyo duubista inoo joogay iyo martidayda Axmed Xaaji Warsame, waxaanu leenahay kulanti dambe toddobaadka toddobaadkiisa.
Aad baad mahadsantahay.
Anigu dejiisale abo isukayada.